Dhawaaqay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda dalka ku wada waxyaabihii uu sannado ka hor ku diidayay inuu dalka ku xukumo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweyne hadda jooga iyo aniga iyo asxaab kale mucaarad aan ahay, meesha aan shirka jaay ku qaban jirnay. Madaxweyne Farmaajo waxaan ku eedeyn jirnay wuxuu samaysanayaa sharci doorasho oo keligiisa. Waan ogsiin wixii dhacay. Hadda dastuuraa la samaysanaa hadda oo ay ku sii jirto arrimihii doorashooyinka. Marka doorashooyin sideedaba waxay tahay inay ka heshiiyaan dadka candidateska ah, dadkaasaa ka heshiiya. Haddana chapter 4 waxyaabaha ku jira ka mid. Intaas waxaa sii dheer, dastuurka wuxuu leeyahay mabaadi' guud oo aan la bedeli karin. Mabaadi'da guud maxaa ka mid ah? Dalka inuu ku dhisan yahay nidaamka xisbiyada badan. Chapter 4 hadda maxaa lagu keenay? Laba xisbi. Marka baarlamaanku ma waxa ay rabaan iska samayn karaan, mase waa wax xadidaa jira awooddooda? Wax xadidaa jira dabcan. Mabaadi'da uu ku dhisan yahay dalka lama bedeli karo. Mararka qaar waxaa laga murmaa labo iyo badnaan, yani xisbiyo badan iyo laba xisbi. Af Soomaaligana waa kala duwan yihiin, af Carabigana waa kala duwan yihiin, Ingiriiskana waa kala duwan yihiin. Meel labo ay ku badan tahay lama sheegin. Labo waa labo, Carabi waa ithnain ama waa muthana. Mataqaana Ingiriiskana dual iyo waxa waaye maxay tahay multiple, shaqo iskuma laha. Marka waxaasoo dhan waxay muujinayaan markaa fiiriso wax aan fiicnayn oo ah waxa aniga ii fiican dastuurkaa laga dhigo. Arrintaasna sax ma ah. Waxaan ka hadlayno ummad dastuurkeed waaye, waxaan ka hadlayno ummad mustaqbalkeed waaye, waxaan ka hadlayno ummad wada jirkeed waaye. Hadda qolaa maqan, beri qolo kale inay baxdo, berida mid kale ay baxdo, maxaa xukumaysaa adi marka? Waa la ansixiyeba dheh, tanaaba la ansixiye dheh, intee ka fulinaysaa? Mathalan presidential maxay ahaato system dalka amni ahaan waa u jeednaa, siyaasadaana u jeednaahe, intee ka fulaysaa? Ilaan dastuurkan la barkaysamaayo, Qur'aan maaha la barkamaayo. Dastuurkan waxaa la rabaa in lagu dhaqmo. Marka amni ahaanna waa u jeednaa, siyaasad ahaanna waa u jeednaa, intee ka dhaqan galaa dastuurka? Dastuur waa inuu noqdaa wax ummadduna u siman tahay, ummaddana isku haynaya, midnimadeedana xoojinaya inuu noqdo. Waxaa la socotiin aniga iyo asxaab kale sanadan kusoo noqonayna madaxweynaha oon isku dayayna inaan ka dhaadhicino fikirkaas lana madaxweynu dastuurka in lagu kala taga sax ma aha. Meesha ugu dambaysa waxa waaye in xataa aaraa'dii xildhibaanada iyo kuwii la yidhahdo dadweynaha laga soo aruuriyey aan loo ogoleyn guddiyada inay geliyaan. Yacni macluumaadka aan hayno oo dhabta ah taas waay. Taas marka waxay muujinayaan waxa laga shaqaynayo meesha ay marayaan. Marka waxaan ka hadlayno shalay annaga madaxweyne Farmaajo marka aan mucaaradayno qabiil ma ahayn, aragti siyaasadeed ah. Haddana qabiil maaha, haddana qabiil maaha. Weliba nasiib darro waxaa ah xukuumaddan hadda jirta, yacni xilliyada dambe waxaa looga shaqaynaya qabyaaladda si aan fiicnayn. War dalkan qabiil waa u burburay, waa lagu aaminay, dowladaa lagugu aaminay, maxaa qabyaalad uga shaqaynaysaa? Qabiil meesha uu kusoo dhammaana waa naqaanaaye, maa dadka ixtiraamtid oo naftaada ixtiraamtid oo wixii laguu dhibay ixtiraamtid oo ummadnimada ixtiraamtid. Shalay markaa mucaaradkan madaxweyne Farmaajo waxaan dhihi jirnay lacagu ku bixiyaa wariyaasha dadka inay caayaan, dadow mataqaanaa lacag siiya. Maxaa la sameeyaa hadda?
Si kastaba hadalka madax
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin daceelada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Sheegadee ereyga sheegadee dad badan way dhibsadaan, dad badanna dawo ayuu u yahay. Shabeel baa i koray, ma dhuusin been weeye. Horta Sheekh Shariif Sheekh Axmed shalay tole ma idiin sheegnay inuu berri hadli doono? Sheegadee waa yahay.
Maantay dubbaha ma ku dhuftay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadalkiisii laxan aan saari doonno haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo? Sheegadee, sheegadee. Labaad, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaan idiin sheegnay inuu Garowe ka degi doono halkii loo badnaa iyo Puntland. Ma ka degay? Sheegade, sheegade. Ayna Damuljadiid? Ayna MBB? Ayna asxaabulmooryaan? Ayna brobagandistayaashii beenta? Cawada kulligood taraawiixday ku urureen masaajidadii jib. Damuljadiid caawa kulli masaajidada, wixii baraha bulshada uga hadlaayey, wixii wasiira sheeganayey, wixii xildhibaana sheeganayey, masaajidaday ku urureen. Ma aragteen baraha bulshada Damuljadiid? Ma haysaan? Baraha bulshada waa gelgelimo. Mucaaradka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku galgalanaya caawa iyo maanta siday doonaan. Fayrisku waan u jeedaa siday doonaan, midig midig, bidix bidix, gadaal gadaal, horay horay, kor kor, hoos hoos, way carareen. Islaam Allahu, salaadan cawada keliya lagu cararay oo horaan loo geli waayo masaajidka maxay tahay, Damuljadiidow? War masaajidkan la geli waayey soonka 11 uu garaacaya 12, masaajidkan taraawiixda aad tukan weydeen oo cawada aad tukanaysaan oo barihii bulshada aad ma arkaysa ka weecateen, sabab ma alla tuug bay idinka tahay? Ma arkayse macnihii barihii bulshadaad ku ceebowdeen miyaa? Ma shacabkaad dhagraysaan? Eeludiin miyaad iska dhigaysaan? Dam alqushaashow, jawaab dhiiba caawa. Kii ugu weynaa Damuljadiid sow Xasan Sheekh Maxamuud maahan? Wuxuu yidhi ilmo ayaan qur-aan u soo xirayaa tartan, 20 arday. Weligiis fiiri, 1000 arday meel qur-aan loogu soo xiraya xataa ma tegi jirin Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa iyo Simad markuu joogay ee qaraxyo uu bara maahane ciyaalka Soomaaliyeed oo carruurteenna uu nagu dira maahane. Ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud Roobow uu la joogay caawa, wasiirka diinta ayuu la joogay caawa, ninka masaajidada ku arooray hadda suufiyo ninka u dhammaynayo meeshuu joogay wuxuu leeyahay qasal gariir, qur-aanka maa dhamayseen, buni cambuula iska ilaaliya heya, mushrikiin ha noqoninaya. Waa kii ugu weynaayaan ku dhahay. Hadda ma fahmaysaa? Qur-aankay dadka ku qaldaayaan, diintay dadka ku qaldaayaan, alla kacabsina kama ahan. Waa mujrimiin la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la miday, la gaday wey. Xaarka ka socda, xaarka, xaarka dhoq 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 dhoq, baq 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 baq, sidii baabuur sitay manoogta maaragta iskaalamiintada qaraxday oo kale, sheelarana aan laga daynaynin, rakaab badan saaran yahay. Dhedhedhedhedhe dhedhedhedhedhe dhedhedhe. Waxaan ka baqayaa oo aan ka yaabaa masaajidada xaar in ay ku firdhiyaan caawa. Masaajidada taraawiixda si fiican in loo ilaaliyo wey nimankan. Haddii dabadooda sida dameerka juuni lagu xiri karo sidii dowladdii Siyaad Barre, waxaan dhihi lahaa yaa dabadooda juuni ha lagu xidho kuwaan. Ha xaaraan bay quuteen, cibaado kama ahan. E Farmaajaa Garowa ka degay, denigiina dhisay baa Garowa ku soo dhoweeyey, taasi ayay masaajidka la galeen. Soo qunuuda, soo habaartama, macallinka lugeeya soo habaara, Farmaajo soo habaara, Deni soo habaara, Lafta Gareen soo habaara, Sheekh Shariifna soo habaara. Haddii habaarkiina wax uu goynaayo, waxba ma gooye, xaaraanaad cunteen.
Daalimiin baa tihiin. Marka horta cawada nimankii masaajidaday ku urureene ogaada. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan inin mootada markhaati ka dhigtaa. Bal eega baraha bulshada caawa, bal eega maanta baraha bulshada. Hahey hahey, fiiriya, ma joogaan, way kala dhuunteen. Beydka Ilaahay bay ka been sheegayaan. Madaxtooyada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu wareeray waxaa daliilku ugu filan Xaadoole ma taqaanaa car Shabaab maa Xamar ka dagaalami kara dhexay daraad oo baarlamanka been ka sheegaya awoodda madaxweynaha keliya gacanta aan u gelino. Islaam allow, Xaadoole teeramkii horena Xasan Sheikhaa weeraray, Balcaduu ku weeraray. Waayahay, daraad dhow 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 qamri iyo xashiish uu iibiyaa baa layidhi, gurigiisaa lagu weeraray Kaaraan. Annagaa inta ugu doodaynay. Hadda ma fahmaysaa? Haddana wuxuu isla soo taagay kii i weeraray awoodda gacanta loo geliyo. Awada Villa Soomaaliya maxaa ku aragteen? Cabdulaahi Balaag oo u dhashay Digil iyo Mirifle, Norway ka yimaaday, Shariif Xasan Sheekh Aadan macnihii tiimkiisii ah. Waxaad aragteen, ma arkayse, macnihii Xaadoole iyo saddex kale oo cadho ku dhacday, cadho ku dhacday oo wejiyadooda laga dareemi karo naxdinta iyo wahankii ay ka qaadeen cabsidii Garow wixii ka dhacay, dabaaldegii, dhoolatuskii. Ilaa hadda lama hadlinbe. Fiiri, Farmaajo iyo Deni iyo Lafta Gareen ma hadlin weli. Sheekh Shariifa shir jaraa'id yar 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 Xamar ku qabtay. Hadda ma fahmaysaa? Hadalkiina wuu idin dhiman yahay iyadoo Farmaajo iyo Deni iyo Lafta aanay hadlin. Haddii sidaan aad u baqaysaan oo xaarka aad isugu sii daynaysaan, Islaam allow, maxaad siyaasad baan karkarinaynaa, dal baan hogaaminaynaa, dastuur baan, maxaad dastuur u taabanaysaan idinka? Tabartiina maba ahbe. Ha, dastuur maxaa idiin geeyey? Ma meelihiina ka kalluumaysataan? Ma islaamaha burka ka dhacdaan? Ma caanaha isbaaraysataan? Masaakiinta guryaha ma baadaan? Shaqadiina intaasay ahayd. Ha, iyo ma arkaysa inaad qaraxyo ku xidhaan ganacsiga, cashuur idiin diida, in mar Shabaab aad iska dhigtaan, mar Daacish inaad iska dhigtaan, mar ma arkaysa qabiil inaad sheegataan, 91-dii loo noqonaa inaad dhahdaan. Waxaasi aqoontiinni ma dhaafsisna, wixiina waa laysaga daba yimaaday. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal hadday Farmaajo iyo Deni iyo Lafta Gareen iyo inta Garowa tegi doonta ay hadlaan, Islaam allahu, Xasan iyo saaxiibadiis maxay samayn doonaan hadday cawada taraawiix iyo masaajida ku urureen? Masaajidkan cawada keliya la gelaayo oo hore loo geli waayo waa maxay? Biyo dhul yaalla kuwa baddaa ka culus ee baxarka weyn iigu salaama. Puntland bay aadday baasha. Xisaabta markay meeshaasi marayso, waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo Garowe maxaa ka dhacay maanta. Marka madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo golihiisa wasiirada, baarlamaanka, shacabka Puntland, inta Soomaali degan Puntland aanay u kala harin ayay waxay u galeen garoonka Garowe oo loogu magac daray Jenaraal Maxamed Abshir Haamaan saf dheer. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaad moodaa inuu isagu hadda villada ka talinayo. Waxaan saas u leeyahay, dalkan waxaa madaxweyne hadda ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Garowe markuu tegey sidii loogu bahdala waad ogeydeen. Soo dhoweyntii tan ka horraysay iyo tiiba waxba saas lama soo dhoweynin. Kadibna weliba teeramkaanuu roonaa caleemasaarka kii ka horreeyey qol bay ku xidheen, taleefonkana way ka qaadeen, korontadana way ka damiyeen. Odaygu wuu xanuunsanaa, buradana way ku kacsanayd. Markuu 2 habeen iyo 2 maalmood saaxiibadii isagu la kala qariyey, taleefanada laga reebay, korontada ay ka gooyeen, AC-ga ay ka gooyeen, internetka ay ka gooyeen, markaas kadib berri oo kale markuu soo bixi doono ayaa habeenkii lasoo saaray. Casho kaalay baa layidhi, addoonkeeniyow, ma adigaa annagana xukuma? Hadda ma fahmaysaa? Inta uusan ka soo bixin meeshana waxaa layidhi qaad heestii Hobyo aa ku qaadi jirteen, ninka sarta saaran Suldaan Calaweeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Markaasaa cashada la siiyey, ma qubaysan, ma maydhan. Markaasaa subaxii markuu soo baxayana inta uusan macnihii soo dhaqaaqin ay ku shubeen laba baaldi oo biyo ah.
Isagoo rushaysan, rifrif rifan iyo lisan uu ku dhacay, lama soo sogootin ee diyaaradda fuul baa layidhi. Xasan Sheekh Maxamuud tan ku dhacday wuu ogyahay. Maantana Farmaajo sidee loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waad u jeedeen. De ma arkayse, ilka runbay indha runbay ku ooyaan. Sadar cad su-aal ka dhan. Waxaa loo soo dhoweeyey sidii Villa Soomaaliya inuu isagu madaxweyne ka yahay iyo ka daran. Soo dhoweyn gacaltooyo, soo dhoweyn wadaniyad, soo dhoweyn macnihii nasabiyad iyo gobonnimo ay ku jirto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shafkana waa lagu qaaday, Siciid Cabdulaahi Deni baa shafku qaaday. Marka meeshaas waxaa ka aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, ma anaa madaxweyne ah mise Farmaajoa madaxweyne ah? Marka jawaabta Deni iyo Puntlandaa soo dhiibay, waxay ku dhaheen, adigu addoonka yaga tahay. Waxaa weeye gogol ninkii fidiyey ma laabi weynaayo. Shalay annagaa ku saarnay, haddana annagaa kaa dejinay. Xasan marka markuu weeraray dugsiilaydii wuxuu leeyahay, faatixada isku dardara, roobow bunka soo dufo, roobow bun ma.